Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey xafiiska iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ee Somaliland iyo weliba nidaam uu ku shaqayn doono xafiiskaasi, kaasoo u dhexayn doona xafiiska iyo gaadiidleyda iyo weliba wadaha gaadiidkaasi wada. Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, Salebaan Cabdilaahi Maxamed, ayaa isagoo halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Aadan Maxamed Aadan, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen horumarka ballaadhan uu ku tallaabsaday xafiiskani.
Wasiir, saad ka war hayso, muddo iminka 3 biloodan xafiiska joognay, isbeddelkii ugu muhiimsanaaye aan ku tallaabsanay wuxuu noqday isbeddelkii database. Isbeddelkaasi wuxuu yani inoo sahlayaa in gaadiidkeennii dhibtii badnayd ee ka taagnayd inay ka baxdo. Waxaa kaloo jirta gaadhigii markii aanu Jijiga u rarno ama aanu rarno meel ka baxsan Somaliland aanaan xaaladiisa ka warqabin, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wax walbaan halkaa kala soconayno oo gaadhigii inuu rarkii rogay, inaanu rogin, inuu wax shil galay, wax walba halkaan ka ogaano.
Intaa wasaaradda gaadiidku ay jirtay, isbeddelka iyo horumarka ka muuqda iskaashatada Tawfiiq, may lahaan jirin guri iyo xafiis ay leedahay, may jirin, kiray ku jirtay. Waxay isku dhex dooran jireen qol yaroo madow, afar qof oo quri uun ay yidhaahdaan hebelow adigaa adaa haysanaya. Markii wasaaraddu ay garab istaagtay, dee waxay ogaadeen, nin waliba wuxuu ogaaday in ciddii daba taagantahay oo la garab istaagayo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Cabdi Cali Xayd, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen inuu xafiiskani xagga ammaanka wax weyn ka tari doono.
Dowladnimadu waxa weeye islaan jaanqaadka. Sistamkaa cusub wax badan buu ka hor istaagayaa xagga amniga oo dhib badani runtii iyo warwar badani uu ka jiri jiray. Sida wada ogtiinba, dekeda guud ahaan system cusub oo dee kamarada ayaan ku rakibnay annagu laftayadu, oo gaadhi kasta oo soo gelaya waa register. Iminkana way kasii wanaagsantao gaadhi aanaan systemkan Tawfiiq aanaan ka arag dee loo adeegi maayo runtii.
Run ahaantii annagu ka boolis ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirikadda Tawfiiq oo warbixintaasi iyadu gaadiid kastaaba meesha uu ka yimaada iyo asal ahaan meeshuu ka soo jeedaba iyagaa og. Maantana waxaanu hambalyaynaynaa sistamkan cusub ee lagu saboortay ee mataqaanaa lagu taageeray.
Darawalinta waxaa la qori jiro geerishka la geyn jiray inanka waxba qori waaya ee iskuulka imtixaanka dhaca ee la odhan jiray geerishka geeya. Maanta marka arrimahoodi iyo shaqadooda ay software noqdaan, waxaa la geenayaa nin jaamacad sitaa darawal noqonaya, sababtoo ah marka la yidhaahdo war mobilkaaga soo isticmaala, markaad halkaas marto softwareka halkaa ka soo gal, dee nin aan aqoon lahayn muu geli karaya? Waxay khasbaysaa kii weynaaye 60 jirka ahaa inuu dib iskuul u galo.
Gebagabada waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan, waxaanu ka warramay xafiiskan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay gaadiidleyda.
Waxaa xil iyo waajibaad naga saaran horumarinta la horumarinayo gaadiidka. Inagu gaadiidka waxaynu u kaxaysan jirnay marka hore si sharciya, laakiin waxaan u soconnay muddadan 3da sano ee ugu dambeysay, maadaamaad og tihiin in dekedii la dhisaayo, mashruucii waddadu inoo socdo, ciddaynu u adeegayna tahay Etoobiya. Etoobiya horumar bay ka gaadha xagga gaadiidka. Markaa runtii brogramkani wuxuu suurto gelinayaa inaynu tiro koobno dhammaan gaadiidka Somaliland ee u qalma inay qaadi karaan gaadiidka Etoobiya. Wasaaraddu waxay kala shaqaynaysaa iminka sidaad u heli lahaydeen caymis, si aad Etoobiya meel kastoo, Etoobiya qura maahae East Africa oo dhan meel kastood gaadhi kartaan aad u gaadhi lahaydeen. Sababtaa nin kastoo alaab wata ama gaadiidley waxaa jira nidaam caalamiya oo caymiska ah. Runtiina waxaan jecel lahay tallaabada diiwaangelinta markaynu qaadno, tallaabada labaad laynaga doonayaa waa inaynu gaadiidkeenu helaan caymis. Waxaynu jecel lahay inaynu xaq aqooneedna ka dhisnaano si aynugu adeegi karno waddamada jaarka. Ganacsigu waa laba: ganacsi alaab laga ganacsado iyo ganacsi adeeg lagu ganacsado. Marka gaadiidku waa ganacsi, ganacsi weeyaan adeeg. Waxaa la yidhahda waa trading goods and trade in service baa la yidhahdaa. Marka maadaama aynu alaab ka ganacsan jirnay, waxaan u baahan nahay gaadiidka laftiisuna inuu noqdo industry amba wax soo saar Dalka waxu soo saara oo markaa sabab u noqda inuu dhaqaalaheenu kobco.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.